عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب حمل النساء القرب إلى الناس في الغزو. Koley waxaa inoo horeeyey baabkii kan ka horreeyey ama laba baab ilaa dhowr baab oo kaba horreeya xagga dumarka kuba tacalluqsanaa iyo jihaad wax calaaqa un laba leh. Welina baabkanna kolley kuwii hore ayuu raacsan yahay oo xaggii dumarka iyo ka qaybgalkoodii ay jihaad ka qaybgelayeen. Oo wuxuu tarjamada uu yidhi imaamku: baabu xamli nisaa'i, baabu bayaani xamli nisaa'i. Wuxuu u baabaysan yahay bal caddayntii la caddaynaya dumarku qaaditaankooda ay qaadayaan. Alqiraba jamcu qirbatin weeye, waana jamc qiyaasiya oo qirbadiina dee waa wixii adigu qarbadkii ama biyaa lagu shubanayay. Ficlatun fical. Xamli nisaa'i alqiraba ilannaasi, dadkii dee dagaalamayay iyagoo dagaalkii ku jira ay u soo qaadayeen, waraabinayeen, ee kolba intay soo dhaamiyaan oy dhabarkooda biyihii kuba soo qaadaan ay iyagii la dhex imanayeen iyagoo waraabinaya filqaswi duulimaadkii ayuu baabkiisii yahay. Oo macnaa waa umuurta bannaanideeda ay bannaan tahay, walow jihaad waajib kuya aanu jirin oo qitaal aanu waajib ku ahayn, ee sidaan hore u soo marrayba umuurihii kale ee dee bal qayb kaba ahaa uun jihaadkan dadkan dagaalamayana laguba caawinayay ama wax dee wax taraya oo jihaadkii wax ka taraya ay laba imanayeen oon dee iyaga dagaalkii ay la baashirayeen aan ahayn, bal umuuraha jawaaskeed iyo mashruuciyadeed ayay awaabta u baabaysay, dee taas buu baabkeedii yahay. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdaanu qaala akhbaranaa Cabdullaahi qaala akhbaranaa Yuunusu can ibni Shihaabin qaala Thaclabatu bnu Abi Maalikin ina Cumara bna Alkhadaabi radia allahu canhu qasama muruudan. Bal xagga sanadka kolley waxaan ii qornayn baan aqriyeyba. Aniga inta ii qorani waxa weeye xadahanaa Cabdaanu qaala akhbaranaa Yuunus, saas ii taalla. Laakiin waxaan soo dhexgeliyey Cabdullaahi oo waxaan idhi oon aqriyay xadahanaa Cabdaanu qaala akhbaranaa Cabdullaahi qaala akhbaranaa Yuunuso. Ciddan akhbaranaa Yuunus lihi maaha, anigu dee nuskhadayday ka dhacsantahay, magacaasaa dhacsan iyo akhbaranaadii baa wada dhacsan. Idinkana ciddii iga duwanna waaba sax ee Cabdullaahi ugu sugan yahay, waa imaamkii ina Mubaarak. Ciddii la midina kolley dee dusha ayay kuba qoranaysaa, waayo Cabdaan wuxuu ka warinayaa Cabdullaahi ibnu Mubaarak, Cabdullaahi ibnu Mubaarakna isagaa Yuunus al Ayli ka warinaya. Marka intan baa nuskhadaydan ayay ka dhacsantaya dee wixii la mid ah. Ee bal markaa waxay noqonaa xadahanaa Cabdaanu akhbaranaa Cabdullaahi akhbaranaa Yunus, taas baa qoraalku yahay. Ee akhbaranaa Cabdullaahidii baa iga dhacday, ee bal wixii ila midi ha saxdeen baan leeyo dusha ha kur qorteen. Wuxuu idhi Ibnu Shihaab: qaala Thaclamatu bnu Abi Maalikin, Thaclabatu bnu Abi Maalik baa wuxuu yidhi ina Cumar bna Alkhadaab, oo nin Thaclaba la yidhahdo, Ibnu Shihaab waa taabici, waa ninkan kaba weynee Thaclaba la yidhaah buu wax ka warinaya. Mar kale intan ku jirno una weliba aan sidaa u sii fogayna jihaadna waa iman doontaaba isagoo dee Thaclabahaasi inoogu sugan yahay. Bal waxa weeye kolley shaarixa ayaa inoo caddeeyey cidda uu yaho. Wuxuu leeyahay in nusqo marka la eego Yunus ul Ayli uun riwaayo laga wariyo Abu Nucaym mustakhrijkiisa kitaabka ku sugan can Thaclabata Alquradiyi ayaa ku sugan, oo macnuhu taasi ay noo caddaynaysa nisbadiisiyo Nimankii reer Bani Quraydo la odhanayay Yahuudda ahaa ayaa dee uu ka mid yahaa ama uu dee reerkaasuu ahaayo san baa loogu nisbeeyey. Marka waxaanuu yidhi oo sharaxa igu sugan waa idinku wada sugan tahaye, suxbadiisa waa la isku khilaafsanyay. Ninkan bacdigood suxbay u sugeen, kuwana suxbo may sugin, oo saa daraaddeed buu taqriibkiisa wuxuu ka cabiraa mukhtalafun fii suxbatihi intuu yidhaah wa qaala Alcijriyu taabiciyun hiqa. Laakiin Cijri wuxuu yidhi waa nin taabici oo hiqa ah, haddii aanu saxaabi noqonna waa taabici aada u weynuun. Waxay i raacday aniga, bal eegtana halkaas, qaala bnu Maciinin lahu riwaayatun. Ina Maciin wuxuu yidhi riwaayuu leeyahay. Dee waxaaba daahirku noqonaya riwaaye uu rasuulka Ilaahay kaba wariyey inuu leeyahay inay taa maqsuudku yahayba. In xadiidkana Cumar buu kaba warinayaa, malaa mid uu kaba warinaya Ibnu Maaja buu ku sugan yahay riwaayo, laakiin culimmadu ay kuba tiriyeen haddii la yidhaaho saxaabi maaha mursal inay tahay. Nusqaysani dhacday, laakiin nusqooyinka kale maxaa dhacay oo ku sugan? Waa nusqo san, waa nusqo had iyo goorna waxyaalahaasi dhacee. Qaala bnu Maciinin lahu ru'yatun, oo halkan riwaaya ru'yo macnaha waxa weeye waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay markaa la yidhaaho ru'ya aragtidaas buu leeyahay. Bal sheekhu wuu sii wadayo aabihii Abumaalik buu leeyahay, nin reer Yamaneed uu ahaayoo reer Kindo Cabdullaahi ibnu Saam la odhanaye, laakiin intuu Madiine yimi uu reerkan haweeney kaba midayd reer Bani Qurayda guursaday, iyagii buu markaa macruuf kuba noqday, waayo markii dambe isagaaba ninkan dambe imaamkooda ahaa, xilfina Ansaar buu laba galay. Dee sababtuna Yahuudiyadu Yaman bay kuba badnayd waqtigaas, marka hadduu halkan dee laba degay iyagaba xaggooda wax caama ayay ahaydba, bal taasba weeye. Arrin kalena eegta, bal waxaan leeyahay waa intaan cashirka bilaabin baa wixii bal seexid u yar baahnaa, weliba tan waa qabla 20 caama waxii qorane. Waxaa ii qoran eegtana halkaasun laba sadar marka la dhaafo, faqad dakara Muscabun Izubayriyu, waa nin Muscab Izubayri, ana Thaclabata, waa ninkan aan hayno, miman lam yakun ahbata qowluhu ama qowlahu faturik. Jumla saasaa qoran. Haddaan isdhahaa laqbeeya ma laqbayn karayno oo laqbo iyo ma aqbalaysa halkan waxyaalahan isgalay. Marka bal waxaan idin leeyahay bal Xaafid Ibnu Xajar dee Muscab ibnu Zubayri kitaabkiisa Isaabuu kaga soo naqliyaa hadalkan. Hadalka uu soo naqliyaana Isaaba muxuu yihi? Kaana miman lam yumbit faturika. Waa cibaarada waa taas, kaana miman lam yumbit faturika. Kolley saxda halkaas ciday u qorantahay qowluhu horta meel ma laha, qowluhudaasi meel ma laha. Ahbatana waxa weeye halkaas bay tahayoo lam yakun ahbata, imaka lam yakun ambata ayay noqonaysaa markaas iyaduna ambata. Faturikana waa caadi ee qowluhu baan meel lahayn oon jirin, lam yakun ambata faturik. Macnuhuna waa maxay? Kolley arrin baynu soo marro intii aan abwaabtii beeciyo wixii cadee la xidhiidhay kaba dambeeyey ayaynu kolkuba soo marray. In waxa weeye oo nin reer Bani Qurayda taase markii uu saxaabigii jaliilka
Sacd bni Mucaad
iyagaa doortay ee xukunkiisa inay ku degaan oo islaaheen waa idiin naxaya, isagay naxariis kaba sugayeen, uu xukumay reer Bani Qurayda in muqaatiladooda la laayo, duriyadoodiina dee ay noqoto wax la qafaashay, ayaa dee ruuxii weyn waa la arkayay ee dadka ishtibaa ku sugan yahe markaa laleeya talo miyay qaangaadhin mise may qaangaadhin, ina iyagii lama weydiinaye, ayaa la eegayay timahooda hoose inay soo baxeen. Oo ambata macnuhu waa muxuu noqon? Dee waa ambata waa dee caanatu ama dee waxa weeyaan shacaru caanati ay soo baxeen, oo timaha hoose hadduu yeesho ay timahaasi ka soo baxeen waa nin qaangaadha. Haddii laakiin timahaasi aanay soo bixin ciyaalka lagu darayo muu qaangaadhin bay ahayd. Marka haddii tan laba idhaa nin yar roonbaabuu ahaayo, laakiin dee waa dadkaasu ahaa aan iyaga markaa la eegayay aan wax timaa oo markaa dee suxba waa in loo sugo, taas waa ciddii suxbadooda sugaysay. Ee halkan baan uga jeedaa ambatana macnaheedu waa taas, horeynu u soo marray taas oo kitaabkaynu ku soo marray iyadoo arrintaasoo kalea, laakiin isaga aanu ahayn. Ambata ama yumbita lafdigaa dee ku sugan mudaarice ku sugan isaaba kuba sugan, waxa weeye uun macnuhu waa timihiisa hoose maye soo bixin mise ma soo bixin, oo ciddii aanay timahaasi soo bixin oo ciyaal bay ahayn, wixii soo baxayn waa dad qaangaadh oo muqaatilada ayaa laguba darayay. Bal intaas weeye waxaan saxana.
Welibana nusqooyinka kitaabka laba nusqo khadasana dhacay, laakiin nusqo kale waxaa dhacay saas ambata faturik cibaaro nusqo kaleo iyadna kuwiisa khadiga ah ayay sani dhacday sawaabka. Bal waa taasi aan soconno xadiidka wadno. Wuxuu yihi Thaclabatu bnu Abi Malik, waa ama haddaanu saxaabi ahayna waa taabicigaa hiqada ah ee qiimaha badan eh. Ina Cumar, isagaana imaamkaba ahaa qowmkiisiie, ina Cumara bna Alkhadaabi, Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu, qasama wuxuu qaybiyey, waa waqtigii khilaafadiisii, muruudan, jamcu mirdin weeye, waa mare la huwanayo, dee kitaabka malaa hore dikri waa inoogu horeeye, waxay xidhan jireen weeye ama ay guntan jireen bo taas. Bal wuxuu qaybiyey waa nooc dharkoodii la qaadan jiray kaba mid ahaa, jamcu mirdine ayaa wuxuu u qaybiyey, malaha wax la keenay buu ahaa, dabad kaba yimi ama jise ha u yimaada ama wax kale, bayna nisaa'in min nisaa'i lmadiinati, dumarkii Madiina dumar kaba mida ayuu u qaybiyey. Fa baqiya waxa hadhay mirdun, mirdi baa hadhay, jayidun, mid fiicnaa ayaa hadhay, oo dee dumarkii markuu u qaybinayay markii ayuu ka soo hadhay. Fa qaala lahu bacdu man cindahu, dadkii isaga la joogay ee la fadhiyey, Xaafid Ibnu Xajare magaciisa isma ma arag ninkane, ayaa waxay ku yidhaaheen: yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodiiyow, acdi waxaad siisaa haadaa kan mirdigan hadhay ibnata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay inantiisa, allatii inantaasoo cindaka adiga agtaada ku sugan, taasi mirdigan soo hadhay rasuulka Ilaahay inantiisa agtaada ku sugan sii. Kolley waxay u jeedeen Umu Kulthuum bintu Cali buu qabay Cumar. Waxa weeye Umu Kulthuum bintu Calina waxaa dhashay Faatima bintu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, hablaheediina iyada ugu yarayd. Waqti dambe oo waqtigii khilaafadiisii ahayd baa iyadoo yarba weeyoon kolley malaa dhowr iyo tobanba aan gaadhin ayuu guursaday. Markaa taas bay leed dee rasuulka Ilaahay hablihiisu waxay dhaleenna isaga waa loo tiirinaya, oo rasuulka Ilaahay baa loo tiirinaya salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Waa Umu Kulthuum bintu Cali ayuu qabay. Waxyaalaha qaraa'ibta Nasaa-i kitaabkiisana way ku sugan tahay, dee qolooyin kalena way la wariyeen, bal sanadku waa sugan yahay. Waxaa ku sugan Abubakar iyo Cumar iyo labaduba rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh Faatimo inay weydiisteen oo uu yidhi inahaa sagiira, way yartay Faatima. Arrintuna ay tahay dee kolley labada ruux isguursanaya mala haddaan maslaxo kaloo ku jirtaa jirin inay xagga da-da isku dhowaadaan oo taasba dee u dhow ulfadii iyo bal insijaamkii dhexdoodiiyo taasaa u dhowe ay mudan tahayba xaggii da ahaan iskuba dhowaadaan. Dee waana intaan Cali guursanba weeye, waana yare. Iyadoo markaa Faatimo la yidhi, Cumar lagu yidhi inahaa sagiira, ayuu inanteedii iyadu ay dhashay ee weliba ugu yarayd hablaheedii ayuu guursaday Cumar. Kolleyna malaa dee wax kalama ahayn, isagoo weyn baabay ahayde, waa si dee in laftii soo aroorayoo nasab iyo sihri kasta inuu go'ayo rasuulka Ilaahay kiisa aan haynbo, dee waa si halkaa ulaba xidhiidheen. Bal waxa weeye in taasaa lagu yidhi yuriiduuna waxay u jeedaan Umma Kulthuumin binta Caliyin bay u jeedaan. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi arrinkaa khidbadaas kolley Nasaa-i bay ku sugantahay, kabiirka iyo saqiirkaba ama sunantiisa weyn iyo tagayarba, weliba qolooyin kalena way la wadaagsadeen, dee waanu saxiix yeela Albaniye. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi Ummu Saliidina xaq, Ummu Saliid ayaa kaga xaq leh, Ummu Saliid baa kaga xaq leh ayuu yidhi. Oo Umu Kulthuum Ummu Saliid baa kaga xaq leh. Ummu Saliid maxay tahay? Waaba tan. Wa Ummu Saliidin, Ummu Saliid min nisaa'i alansaari, dumarkii ansaareed bay ka mid ahayd. Waa haweeney ansaara oo miman baayaca rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay dadkii la mubaayacooday ka mid ahayd. Maxay haddaba arrinkaa ku mudatay oy uga xaq yeelatay baltan Umu Kulthuum? Wuxuu yidhi qaala Cumaru fa inahaa kaanat waxay ahayd tasfiru mid qaado oo lana anaga, halka maxalushaahidkii alqiraba waa qarbadyadaasha ay dee sida Caaisha iyo Umu Sulaym baan ku soo marnay weeye, ay biyuhu ku jiraan baa dagaalka anagoo ku jirnay noo soo qaadaysay oy dadka dagaalamaya waraabinaysay oo taasay ahayd. Tasfiru bimacnaa taxmilu lana alqiraba yowma Uxudin, oo markaa tasfiru iyo taxmilu waana isla wasan waana isla macne, laakiin macno kalea matiga inoogu soo socdo haddii la yidhaaho, bal taas bay noqonaysaa. Bal dee qirbada nafteeday azifru yidhaaheen. Marka azafri haddii la yidhahna waa masarkiisa alxamli oo kale, tasfiru lana Ay taxmilu lana alqiraba yowma Uxudin. Bal taas weeye. Kolley xadiidkan waa soo celin doonaayo, dee waa kaa raqanba idiin dhigtay, ghazawaad buu ku soo celin doonaa. Halkaa marka la joogo imaka halkan Xaafid Ibnu Xajar wuxuu ka hadlay Umu Saliida, oo dee ibnu markaa inta badan dadkii saxaabada kutubta u dejiyey malaha Ibnu Cabdilbar mooye may sheegin, isna intanuu sheego yidhaah. Marka Ibnu Sacad isagoo kaba soo naqlinaya, Umu Qays bintu Cubayd ibni Ziyaad baa la odhanayay Abu Saliid oo isna ansaara reer Bani Cadi ibni Najaara guursaday, ay u dhashay Saliid iyo Faadimo. San baa deeta markii dambe Umu Saliid looba yidhi. Dee Uxud iyo Khaybar iyo Xunayn ba joogtay, laakiin Uxud baa inoo soo socotay inay joogto, waaba tan dee halkana inooguma sugan. Bal intaasoo halkan ku dhaafay. Halkaa dambe waxa uu ku odhan doonaa Umu Saliidani waa Abu Saciid Alkhudri, waa halka dambe raqamkaa haysataan, ninkii sii eegaya waa sii eegi karaa. Abu Saciid Alkhudri hooyadii taasuu odhan doonaa, oo uu yidhi markii Abu Saliidkani dhintay ayuu Abu Saciid guursaday. Marka iyadoo hadda Saliid iyo dee Faadimada imaka halkan xadiidka inoogu sugan hore uguba dhashay, ayay markii dambe dee Abu Saciid aabbihii Maalik markuu guursaday baa Abu Saciid dhashayoo bal matalan waa saasuu odhan doonaa. Waana arrin aad moodo kitaabka Abu Saciid kolley gees ma jasmin karo oo dee waa umuuro. Bilowgii kitaabka waa xadiid habeen dhoweydna aan soo maray oo ahaa in Abu Saciid markii ay Cali Asaajid iyo Cikrimo uu Ibnu Cabaas u diruuri wax ka soo maqla, inay u tegeen isagiyo walaalkii oo beertoodii waraabinaya ay u tegeen. Halkaa markuu joogay abwaab masaajida, abwaabtii masaajidda uu joogay, ayaa wuxuu idhaha Abu Saciid muu lahayn walaal, mid aabbi iyo mid hooyo toona, dee khaasatan hadduu ragga uba jeedo oon Qataada aanay xagga hooyo ka walaalo ahaayeen aan ahayn. Halkana dee waxaa kuba sugan marka hadday Umu Saliid hooyadii ahayd, Saliid iyo Faadima saas. Haddana adaaxi xadiidka isagoo soo noqdo kitaabul adaaxi kan maahay waa kale ayaa oo dee maalan xadiid kale weeye, laakiin ay soo aroortay un Qataada inuu Abu Saciid la walaalaha ayuu halkaa ku sheegaa. Waa Xaafid Ibnu Xajarun kole waa mujaradka tobnaadiye inay haweeney Unaysa ama Aniisoo ninkan imaka Abu Saliid kolley ay isla qoys yihiin inay Abu Saciid iyo dhashay Qataada ay wada dhashay, waa arrin uu sheego oo kale. Dee kolley kutubta sunantaana waxay noogaba sugan Furayca ama Faarica bintu Maalik ee warinaysa xadiidkii umkusiya xataa yabluqa alkitaabu ajalahu, waa walaashiiba. Bal waa umuuro kolley malaad moodo in taxriir ay u baahan tahay iyo taas, laakiin Xaafid Ibnu Xajar waa meelaha kala duwan Abu Saciid iyo wixii kaba dhacay. Bal markaa taas haddaan haweeneydan la walaala saari lahaynba, dee Saliidkan oo kaleo isna hooyo xaggii hooye ay ka walaalo noqonayaan haddaan raacno sida Maqaasi kuba sugan ayaa meeshii imanaya oo dee aan Qataade ahayn. Ee bal waa umuuro malaa u yar baahan taxriir u baahan. Bal waxaan leeyahay waa kitaabka umuuraha kuba sugan ee waxyaalahaasaa jira, waana dhowrkaa meelood abwaabtii masaajida halkan inoo dambaysay Maqaazi iyo kitaab aladaaxi oon xadiidka ahayna xadiid kale ah waxyaalihii kuba soo markaa kuba soo noqday, waana qolooyin kala duwan. Waa se hadalka idhahan sade Irshaadu Saari iyo in Tawdiix iyo Malaa Cumdatulqaari iyo waa hadalka ay dhahaan walaal ma lahayn aan Qataade ahayna way yidhaahaan intaasee. Bal waa umuuro marka walaalka halkan kuba sugan xadiidkana Qataada markaa ma nooleyna, waa ta idhaahay mala waa walaal radaac. Bal waa umuuro dee malaa yar agtayda horta ishtibaa kuba sugan yahay oo bal maalan aan ii taxriirsanayn marka la eego umuuraha ay soo dhigdhigteen. Kaana tasfiru lana alqiraaba yowma Uxudin. Qaala Abu Cabdillaahi tasfiru takhiidu. Isaga Bukhaari wuxuu ku fasiray tasfirudan inay takhiidu lana alqiraaba way noo toli jirtay, qarbadya loo dhaaminayay ayay iyadu tolaysay taas. Laakiin waxay leeyihiinba riwaayada Mustamli keligeedna way dhacday, xaggii luqadana tan laguma garanayay leeyihin. Zafrigu waa alxaml, tasfiruna taxmilu weeye. Laakiin waxaa suurtagala nin uu Bukhaari had iyo goor tacaaliq badanna kaba wariyo oo Abu Saalix la yidhaha Layth dee kaatibkiisii ahaa oo tasfiruda markaa takhruzu oo tolid ah isna kuba in fasiray oo la arko musnadka Bukhaari inuu yahay. Laakiin waxay leeyihin dee luqada wixii lagu yaqaanay taaba weeye. Macnuhuna kolley waa taas iyada waxaa weyn bay qabatay oo ay kuba mudatay dee maamuus iyo ikraam ay ku mudatay. Taas baa Cumar radia allahu tacaala canhu leeyahay, dee waana arrinkii uu u baabaystayna waa tan inta dambe inoogu sugan. Baabu mudaawaati nisaai aljarxa fi lghaswi, baabu jawaazi mudaawaati nisaa, ma dee Dumarku daweyntooda ay daweeyaan aljarxa, dadka dhaawaca ay daweeyaan, intay dadkii dagaalamayeen raacaanba, filghaswi, duulimaadka dhexdiisa. Taas buu baabkeediiyo baab kale oo ku xigana waa inoo soo socdaayay isla mid yihiin, xadiidkuna baabkaa kaleu taamsan yahay. Markaa kaa dambe ayuun baan ku wada sharxi doonaa labada xadiid oon siraacayna labada baab. Xadaثna caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Bishr bnu lmufadali qaala xadaثna Khaalid bnu Dakwaana. Kolley waa nin siqaara taabiciin ah oo saduuqoo Basro markii dambe degay, asalkiisa hore reer Madiina haba ahaado, kutubta lixdaana ku wada sugan. Can Irubayic binti Mucawidin qaalat, waxay tidhi, aabbaheediyo iyaduba waa saxaabadii bay kaba mid yihiin. Qaalat, waxay tidhi: kunaa waxaanu ahayn maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisaanu ahayn, oonu raacayna waa duulimaadada iyo dagaalada, nasqi, annagoo waraabinayna dadka, wanudaawi, aan daweynaynana, aljarxa, dadka dhaawacan, wanaruddu, aan celinayno oo alqatla, waa say yeelayeen oo aanu celinayno, oo waxaanu celinaynay dad wixii la dilayna ila almadiinati, oo dee meydkii baabay soo qaadayeen si halkan iyo looguba aaso haddaan meeshii ay ku dhinteen si Uxud iyo Beder iyo lagu aasin. Xataa reer Uxudba way qaadeen, laakiin markii dambea rasuulka Ilaahay amray oo waa la soo celiyey meydkii la qaaday iyadoon la aasin, Madiine ay geeyeen iyo xabaalahoodii dib baa loogu soo celiyo, meel baa lagu wada aasay halkaa shuhadaa Uxud ay imakaba xabaalahoodu yihiin. Baabu raddi nisaai aljarxa walqatla waa xadiidka un qaybihiisii, dawadii baa kuba sugan, labadan arrimoodna waa taa inooguba sugnayd, lafkadan baana ka taabsan kii hore, waa dumarka celintooda. Aljarxa waa jamcu jariixin, walqatlana waa jamcu qatiilin, ay soo celinayeen. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Bishr bnu Mufadali can Khaalid bni Dakwaana. Xadiidka waa laba xadiid keliya oo laba de isagu iskuba xiga, laba raqamoo isku xigu leeyahay. Ee waxaana jirta uun sanadkii halkii Caliy bnu Cabdilaahi ka ahaa Musadad baa imika yimi, inta kale sanadka waa iskaga mid. Lafdigana kan baa ka taamsan kii hore, kolley faa'iido aantii halkii hore ku sugnayn baa ku sugan icaadadan, ee maha takraar aan iyo icaado aan wax faa'iido soo kordhay aanu jirin. Sanadna waxbaa ku soo kordhay, xagga matigana way noo soo kordheenoo. Can Irubayic binti Mucawidin qaalat: kunaa waxaanu ahay naqzuu maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisaanu raaci jirnay, duulimaadka u raacaynay. Fanasqii, waanu waraabinaynay, alqowma, qowmka, waa dadkii saxaabada ahaa ee rasuulka Ilaahay laba socday, iyagoo dagaalkii ku jiraabay taynu hore usoo marray ay waraabinayeen. Wanakhdumuhum, waananu u adeegayno, cuntaha u kariyeen iyo dee wixii kale ugu adeegaanba waanu u khidmaynaynay. Wanaruddu, waanu celinaynay, aljarxa, dhaawaca iyo walqatla, wixii la dilayna, ila lmadiinati, Madiina ayaan dib ugu soo celinaynay, dee inta wax lagu soo qaado gaadiidkiya laguba soo qaado. Taas bay timi. Alxadiidku dee umuurtii labadaba uu baabaystay waa tan inoo sugan, oo waxa inooguba suganna dee bal umuurahan jawaaskeed iyo mashruuciyadeed, kol haddii loo baahdo in iyaguna dagaalkii waa ka qaybgal jihaadkii ay ka qaybgelayaan oo ghaswi bay ku jiraan, ay bal howlahan qabanayaan. Arrinka kale kuba sugan, iyadoo dee dhaafsan tahayba intan jihaadkiiyo dagaalka, dee waa inay bannaan tahay haweeney ajnabiya, ruux ajnabi kaa inay daweyso lidaruura. Haddii aan loo baahnayn oo dee rag la helayo ama maxramkiisii la helayo, ma daweynayso oo looma baahna. Laakiin marka aanay jirin, dee daruuradiibaa keenaysa oo bannaynayso bal markaa haweeneydii inay nin ajnabiya ay daweyso marka aan iyadii loo baahdo ee dee wax ka halkeedii gelaya aanu jirin, bal jawaaskeedu uu kuba sugan yahayna xadiidka. Marka wuxuu Ibnu Badaal kaba soo naqlinaya wayakhtasu dalika bidawaati almaxaarim, laakiin taasi waa xaalo soco oo iyadu dee shay bannaan weeye. Haddii dawaat almaxaarim la waayo buu leeyahay, uma bilmutajaalaati minhuna. Mutajaalaat waa kuwa waaweyn oo dumarka waaweynaadee dee waaweyn, kuwaasoo kale ayay noqonaysaa. Dee waxyaalihii kale ballaamo dadkii da-da yaraa way ka duwan tahay. Oo waxaanu leeyahy lianna mowdica aljarxi laa yuljadu bilamsi, meel nabar ku yaalo dee ruuxu imika halkan shahwa ay u qabanayso ku raaxaysanaya, taasi maba jirtee, bal waaba laga jirdhocon oo dee waxa weeyaan ruuxuu ka jirdhacoonayaayo, bal markaas dee dareen kale ama waaba ka cabsanayaaba, waxbaa gelaya, qushacriiraaba qabanaysa. Bal wuxuu leeyahay haddii loo baahdo ligayri lmutajaalaat, oo markay dee dumarkii waaba dumarkii da-da yaraa ee san dee kuwa ama narsa noqo ama dhakhtaradii, bal waxayn falyakunna bigayri mubaasharatin walaa masin.
Iyadoon mubaashar iyo masi jirin, dee taasna way adkaanaysaayo taabasho la'aan, waaba iyagoo dawadii sameeyey siday barhkood ka cabireenoo cid kale uba dhiiba ama duldhigeen. Laakiin waxa ay tahay uun haddii laga maarmayo aan loo baahnayn, dee loomaba baahna. Marka wixii banaynayay markaasee xaggan ruux dee ajnabiyi nin kaloo ajnabiya inay jirhkiisii taabataba taa ama mowdicii eegto, taasi markaa maba jirto. Laakiin marka loo baahda ama xaalo daruura ay jirto, dee adaruuraat tubiixu lmaxduuraat ayaaba iman. Oo wuxuu soo qaadaya masalo kale uu itifaaqooda soo naqlinayo: haweeney hadday dhimato oon laba helin haweeney maydho aan la helin, dee wax maxramkeedii ama zawjkeedii oo dee maydhaana aan la helin, waa haweeney meel bay ku dhimatay, cid maxrama iyo cid u joogtaa maba jirto. Dee waxay isku waafaqsanyeen ninka dee maydhaya qasrigiina maanta waa cibaado, waa wax la isfaraye, inaanu dee masi iyo gacanta uu marmariyo aanu taas kula baashirahayn maydhitaankeedii. Min waraa'i xaali waa biyo laguba shubo. Intooda badanna waxaabay culimmada yidhahaan waa loo tayamumaya un markaas tayamum oo iyadna dee aan masi lahayn malaa. Bal waxa weeyaanuun, bal waxaan leenahay un haddii xaaladu ay tahay baahi timaado, xaalad daruura ay timaado, dee shay bannaan bay noqonaya. Laakiin marka aan baahi loo qabaa jirin, dee waxa weeye waxaa asalku ah ninkuna inuu haween dee markaas haweeneydina ay haweeney daweysa haddii la helayo oo nin daweyn. Haddii la waayo dee ninkiibaa markaa ay noqon. Hadduu xataa nadar jirhkeedii uba baahdo, xataa haba noqoto meelo hoose oo dawadan ay keentona, taas dee qadarkii isagoo kuba gaabsanaya ayay daruuradu banaynaysaa. Haweeneydna waa saasoo kaleo, nin haddii la helayo nin daweeye, iyadii ma daweynayso. Dee markaan sharcigii eegno oo masi iyo wax lamsi iyo keenayo taa kuma daweynayso. Haddii laakiin la waayo, iyadoo intii dee addaruura tuqadaru biqadariha baana qaacidadii kale ahayd, qadarkeedii lagu gaabsanayo, intii lagu gaabsanayo ayay dawadu noqon. Bal xadiidkana waa taa saxaabadii waqtigii rasuulka Ilahi bay dumarku tan yeelayeen. Baabu nasci sahmi min albadani, leebkii oo laga soo saaro oo waxa weeyaan dee laga soo gooyo badankii, waxa weeyaan meelkii uu dee muday ee uu ku sugnaa, taas buu baabkeedii yahay. Bal dee kolley waa arrin iska in arrinkani waaba dee iska badihii in leeb ruux ku yaalla ama lagaba soo fujiyo laiskaba badihii, laakiin arrin kale culimmadu kaba soo saareen inuu maqsuudkiisoon arki doono. Xadaثna Moxamed bn alcalaa'i qaala xadaثna Abu Usamata can Burayd bni Cabdillaahi can Abi Burdata can Abi Muusa radia allahu canhu qaala Abu Muusa wuxuu yihi rumiya, waa xadiid isagoo intan ka dheer dambeeya, intan ka dheer dambeeyo dee Xunayn. Rumiya waxaa la ganay Abuu Caamirin, Abuu Caamir baa lagu soo ganay leeb fii rukbatihi, jilibkiisa. Waa dagaalkii Xunayn markii dagaal qaybtii hore ay dhammaatay, waa dadkii markaa cararay ee iyaga kaba mid ahaa Awdaas bay kula kulmeen in dee iyaga fulushoodii iyo dadkii iyagu munaasimiinta ee gaaladii kaba mid ahaa. Dee markii dambena waa tii Daa'ifa la tegey, la xusaariyey. Isaga ayaa hoggaaminaya markaa qeyb markaas meel martayoo ninbaa leeb ku soo ganay oo wuxuu kala helay halkaa jiribku kala helay. Fantahaytu ilayhi, markaasaan soo gaadhay. Horta sida xadiidka inooguma iman doonta, wuxuu weydiiyey yaa kugu soo ganoo, ninkuna maba dheeraynoo intaanu isagii kaba goyn ayuu horta ninkii doonto, adigu way dagaalameynoo Abuu Muusa dilay uu ku soo noqday. Fa qaala wuxuu ihi inzic, dee leebkuna meel shuu gaadhay, iga saaroo haada sahma leebkan, dee waa leebkii oo afkiisii jilibkiisii ama halkaa uu ku dhex jiro. Fanasactu, waan ka soo saaray. Fanaza, waxaa ka soo baxay oo ka dareeray minhu, waa halkii jurxigii, almaau biyo ayaa kaba yimi. Ee kollayna saxaabigani wuu ku dhintay halkii rasuulka Ilaah onu sooba gaadhin buu dhintay isagu saxaabigani. Fadakhaltu cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi Abuu Muusa. Kollay qisadu intan way ka dheertay, waana arki doonaa. Fa akhbartuhu, waan u warramo. Faqaala wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay baa yidhi: Allahuma kfir licubaydin Abi Caamirin. Waa magaciisii Cubayd oo Abi Caamir, waana adeerkii, waxa weeyaan waa Abuu Muusa Alashcari adeerkii, Ilaah u dembi dhaaf, taas buu yidhi. Maxalu shaahidku imaka halkan waa inzic hada sahma iyo fanasactum. Marka wuxuu kaba soo imaka halkan leeyahay Muhallab ibnu Abi Sufre ka soo naqlinaya. Dee horta waxaa ku sugan nascu sahmi min albadan, in leeb ama wax kaloo ku jira jirhkii laga soo saaro, xataa geeribaha ka dhalanayso. Saxaabigani waa u dhintayoo macnaha nabarka caynkaasa ama wixiisaa u galee laga soo saarayo Kol haddii laga baqanayo xataa inuu kuba dhinto, lama odhanayo waxaan ilqa u nafsi ila tahluka kuba sugan waaba in laga soo saaro jawaaskeed iyo banaanideed. Bal markaa taasoo kale Ibnu Munayir baa isaguna malaa dee hadalkaa hore ayaa ah oo wuxuu la mid kala mid dhigaya dee ruuxa gubitaankii la gubayey ama nabar sida dee wax ka soo baxay oo kale iyo laga jeexayay dhulax iyo wax lagaba jeexayay oo kale iyo waxyaalahaasi dee la mid weeyaanoo waa umuuraha dadku ay iskuba daweeyaan. Haddii weliba ay suurtagaltayna inay wax kaba dhalanayaan, dee in waxa weeye halaag baa kaba iman, looma daynayo ee wixii la qaban kara waa la qabanaya. Haddii halaagga yimaado ama dhimashada ay timaadana, ma noqonayso ruux la dilay ama ruux dee naftiisii wuxuu arkayo hadduu imika isagaa yidhi inzic hada sahmi ee dee halaag iskuba tuuray, taa ma noqonayo. Bal taas baa maqsuudku markaa yahay. Bal waxa weeye taas arrin kale uu kaba soo naqlinaya Ibnulmunayirna, walow dee tani malaa taa aan ahayn, haddii ruuxiiba uu leebkii kuba taagan yahay oo uu sii kuba dhinto, dee si aan loo moodin ruuxa shahiidkaa in sida dhiiggiisaba loo daynayo loogu daynayo ee loola aasayo dhiiggiisii, in kana lagu daynayo lalaba aasayo si aan loo moodin, bal taasna jawaaskeed ay jawaas tahay ama ay jaa'is tahay, walow dee suuradan imaka tani dhimashayn laakiin dabadiibuu dhintee, bal taasna si aan loo moodin ayuu tarjamada u soo dhigtay imaamku. Baabulxiraasati fi lghaswi, baabu fadli lxiraasati waa ilaalinta fi lghaswi, duulimaadkii dee fii sabiilillahi laguma sugnaa la ilaaliyo dadkii muslimiinta xuduuddii baa la joogaa ama meeshii kale ay kuma sugnaayeen, cadowgii baa laga baqanayaa, markaa cid baa dee gaadh qabatay oo ilaalinaysa, ama ha ilaalinaysa ciidankao dhan ama cidkii haba ilaalinayee, bal taas fadliga ay leedu baabkeedii yahay. Xadaثna Ismaaciil bnu Khaliili qaala akhbarana Caliy bnu Musirin qaala akhbarana Yaxya bnu Saciidi qaala akhbarana Cabdullaahi bnu Caamir bni Rabiicata qaala samictu Caaishata radia allahu canha taquulu. Bal Ismaaciil ibnu Khaliil kole waa nin reer Kuufa oo hiqa ah, Bukhaari iyo Muslim baa wax ka wariya, intooda kale kutubtan dee usuusha kuma sugnaa, allahuma Abu Daawuud buu maraasiishiisa bal uu kuba sugan yahay. Waana nin hiqaan leenahay oo Abu Cabdillaahi Alkuufi ama Alkhazaaz, laba za-ood weeye, Alkharaas maayo waa dee malaha khaska iyo waxyaalaha nooca dee ama kaba mid ahaa ibrisamka iyo waxaa iibinteed iyo malaha farsamaynteed iyo waxaasunbaaba loogu nisbeeyey. Bal waa nintaasa baan leenahay. Ninka ugu dambeeya Cabdillaahi bnu Caamir ibni Rabiicana kolay ru'ye iyo aragti buu leeyahay, waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay, aabihina waa saxaabi macruufa reer Bani Cadi, waa Cumar ibnu Khadaab iyo jilibkoodii xilfi la lahaa, isagu waa reer Canase ah. Bal matalan taasoo muhaajiriintii hore kaba mida taaba weeyaan. Qaala wuxuu yihi markaa Cabdullaahi bnu Caamir baa yidhi: samictu Caaishata radia allahu canha taquulu, Caaishaan maqlay xalay ku qowlayso, kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay waxaa sahira mid soo jeeday habeen ama waa soo jeeday. Falamaa qadima almadiinata, Madiina markuu yimi ayuu qaala yidhi: layta rajulan min asxaabii saalixan yaxrusuni leyla, macnaha lamuu dee la helo oo uu ahaada nin rajula nin oo saalixan fiican oo min asxaabi asxaabteyda kaba midi yaxrusuni leylata, alla muu ilaaliyo ama nin saalixo asxaabtayda ka mid uu noqdo mid caawa ama habeenkan i ilaaliya. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Bal xadiidku waa inoo socdaa. Daahirka cibaaradan Bukhaari ee yasan dee jumladu ay u qoran tahay oo ah kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam sahira falama, fa baa loogu cadfay, fadina tacqiib bay keenaysay. Daahirku waxaaba weeye intaan rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh aanu iman in dee saharkani kuba yimi qabla alquduum, markii uu yimina uu hadalkan yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Muslim oo xadiidka isaguna Yaxya ibnu Saciidun dariiqiisa Leyth ibnu Sacad can Yaxya kuba wariyey ayaa wuxuu ahaa sahira rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam maqdamahu lmadiinata leylatan, oo ah rasuulka Ilaahi inuu soo jeeday habeen waqtigii uu Madiine yimi ayuu habeen aanu seexan, markaasuu hadalkan yidhi. Daahirka riwaayada Muslimna waa saharka iyo hadalkuba dee bacda alquduum inay ahaayeen. Kolley Nasaa-ina riwaayu kaba soo naqlinayaayo rasuulka Ilaahay markii ugu horreystee uu yimi inuu soo jeedi jiray oo dee markii dambena uu habeen saa yidhi. Kolleyna Caaisha way la joogtay markaasoo, bal waxaan leenahay un dee daahirka riwaayaadka kalean kuba fasiranaynaa ee maaha intii aanu imane, waa intii uu yimi.
Kolleyna waqtigani maaha habeenadii uu soo galay, maaha waqtiga Caaisha lamay joogin, dee loomaba soo hoyin. Waxa weeyaan waa waqti dee mar ka dambeysay uun waqtigaa hore uu rasuulku yimi, laakiin dee waqtiyadii uu yimi uun ama kuba dhoweyd weeye oo ay Caaishana joogto, waayo Caaisha arrintan way u joogteen. Haddaba rasuulka Ilaahi baa wuxuu ku tamaniyey axad saalix oo asxaabtiisa ka mide inuu in le oo dee bal ilaaliya habeenkan ilaaliya. Arrinkana tawakulkii iyo tala saarashadii dee Ilaahay subxaana watacaala la tala saaranayay tani kama hor imanayso. Tawakulku asbaabtii oo lala yimaado isagu ma anfiyayo, oo tawakulku waa camal qalbiya, tacadil asbaabna dee waa umuurtan daahirka ama badan ahaan loolaba imanayo. Saa daraaddeed isma anfiyayaan kol hadduu ruuxa qalbigiisu dee dumaaniinada iyo yaqiinta iyo kalsoonidaa leeyahay. Dee Ilaahayna qowlkiisii yihi wallahu yacsimuka min annaasna, kolley waqtigaa waqti weliba muddo kaba dambeysay ayay soo degtay, oo intaa hore rasuulka Ilaahay waa la ilaalin jiray. Macnuhuna waxa weeyaanu dee kol haddii weliba meel cadow jiro, cabsi ay jirto, ixtiyaadkii in lalaba yimaado, digtoonidii iyo ixtiraaskii cadowga la iskaba ilaalinaya shay mashruuca weeye, wax tawakulkii ka hor imanayana maaha. Tanna taasay kaba mid ahayd. Marka waxay tihi Caaisheedu waqtigaas samicnaa waxaan maqalay sawta silaaxin, silaax iyo hub sanqadhi, oo dee waa dee seeftii iyo ama wariyo waxaas birtan iyo markay dee iskuba dhacaan iyo way sanqadhayaan, sawdkaasaanu maqalay. Malaa dee habeenna way ahayd, ruux markaa soo socda weeyo hubkiisii wata, sanqadhii malaa dee wixii uu watay, adawaadkii iyo silaaxii uu watay iyo xadiidkii ayaa la maqlay. Faqaala wuxuu uhi man haadaa, kani waa kuma? Wejigiisu markaa umuu muuqane. Waana rasuulka Ilaahay markaa uu kuba tamaniyey ayaa dee saxaabigan oo isaguna dee rasuulka Ilaahay uba cabsaday oo dee me cabsida meesha jirta ogaayo, isagoo xaggiisii mu ogeynba rasuulka Ilaahay tamaniga xaggiisa iskaba soo diray ayuunbaaba yimo. Faqaala wuxuu ihi anaa Sacdu bnu Abi Waqaasin, Sacd ibnu Abi Waqaas baan ahay, ji'tu waan imi, liaxrusaka si aan kuu ilaaliyo ayaan u imi. Rasuulka Ilaahina waa u duceeyo. Fanaama nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Marka xiraasada horta dee mashruuciyadeeda iyo in rasuulka Ilaahina salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa u duceeyo, dee fadligeed waa kuba sugan yahay, axaadiid fadligeeda tilmaamaysaana waa tay noo soo socotaa. Xadaanaa Yaxya bnu Yuusufa qaala akhbaranaa Abu Bakrin can Abi Xasiinin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Kole Abi Xasiin Cuthmaan dee horeynuu soo marnay xadiisa in la fadxiyo. Qolooyinka kale kitaabka inooguba imanaya guud ahaanba isaga mooyaane waa Xusaynuun, ama kunyo ha noqoto ama magac haba noqote, isaga ayaa ah in xadiisa la fadxiya oo mukabara. Haddaba wuxuu yihi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata. Yuusufkan Yaxya ibnu Yuusufkanna waa nin kolley nisbe Azimiyi nisbadaas bay tahay, oo kolley imaka ma dabdinaya nisbadaasi waxay tahay, laakiin waxaa jirta un Taqriib wuxuu ku dabdiyaa zaadu inay kasirsantaho, markaa Zimiyi la odhanayo. Waa Taqriib kolley dee haddaa u laabantaan waa waxa ku arkaysaan, laakiin kitaabkiisa Tabsiir iyo dee aimadii kale kelimada dabdisay iyo markaasa Samcaani iyo ansaabkiisa iyo waxay ku dabdiyaan zadoo la fadxiyo oo azamiyo. Bal waxaan leenahay kolley saa imika ku sugan ee inuu bifatxi za mee bikasri za, kolley waa si laga roon yahay weeyaanoo ah in ay tahay zada la fadxiyo. Bal dee kitaabkiisa Tabsiir Muntabihba waa siduu kuba dabdiya Xaafid Ibnu Xajar, waana nin hiqa oo Bukhaari iyo Ibnu Maaja un ay wax ka wariyeen oo Baqdaad markii dambe degay. Oo wuxuu yihi markaa Abu Hurayra radia allahu canhu can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala: tacisa cabdudiinaari wadirham waalqadiifati waalkhamiisa. Tacisa waxaa halaagsamay oo dee shar asiibay ama halaagsamay, hungoobay, dee intaba waa waxyaala ay kuma fasireen. Cabdudiinaari waa diinaarka addoonkii, iyo wadirhami dirhamka waa lacagtii la isticmaalayay ee diinaarkuna dahab buu ahaa, dirhamkuna fida ayuu ahaa. Waa ka hamigiisuba yahay iyo waxa uu ujeedadiisu waxa isaga raalli geliya, uu ku farxayo, uu had iyo goor u camal falaya adduunyo un ay tahay diinaar iyo dahab. Iyo walqadiifati walkhamiisa, iyadoo waxyaalaha la gogloodo laba huwado kuwaasba weeye. Addoonkiis ayaa halaagsamay oo sababta waa maxay? In ucdiya haddii la siiyo wixii uu doonayey la siiyo diinaarkii iyo dirhamkiiyo, radiya waa raalli noqonaya.
Bal dee hadday noqoto rabbi hadduu siiyo rabbigiibuu ka raali noqon, ciduu wax ka doonaya hadday kuwa waa raali noqonaya. Wain lam yucda, haddii aan la siina, lam yarda, dee inay hamigiisaaba adduunyaha kaasi waa halaagsamay oo lam yarda. Wuxuu yihi Bukhaari: lam yarfacu Israa'iil wa Moxamed ibnu Juxaadata can Abi Xasiin. Abubakrin waa kan xadiidka marfuuc kaba dhigay, labadani iyagu may rafcin, laakiin xadiidka asalkiisu waa marfuuc. Intan cibaaradani way soo noqonaysaa hadna, waaba kan isagoo intii ka dheer. Wasaadanaa Camrun, Camarkani waa Camr ibni Marsuuq, wuxuu noo siyaadiyey oo intan hore imaka kaba soo qaado dee Cabdiraxmaan ibni Cabdillahi bni Dinaar can abiihi baa dariiqana Cabdiraxmaan ibni Cabdillahi bni Dinaarna hore ayaa in maqaal ku sugan yahay aan u soo sheegnaybo intan aan jihaad ku jirnay waaban soo aragnay, dee marar kalena waa dambeeya, in ka horreysayna waaban soo maragna, xataa axaadiida uu warinaya barhkood baaba kuwii intiqaadku kuba yimi kaba mid ahaasan hore u soo sheegnay. Ee Camr bnu Marsuuqa Cabdiraxmaan kaba warinaya wuxuu noo siyaadiyey, waa ziyaado imaka aan kaa hore uu laba dheer yahay. Can abiihi can Abi Saalixin, Abi Saalix bay markaa labada sanad isuguba imanayaan, can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala: tacisa cabdudinaari, waxa hungoobay ama khasaarayba halaagsamay addiinaarka odoonkiisa iyo wa cabdudirhami wa cabdulkhamiisati, laftigii qadiifa lama socoto. In ucdiya radiya, haddii la siiyo raalli buu noqonaya waxa uu doonayay. Wain lam yucda, haddii aan la siina, sakhida, waa cadhoonaya. Haddaba tacisa kaasi waa halaagsamayoo wantakasa, madaxu u dhacayba. Intikaasku male asalkiisa hore ruuxu intuu xanuun hadduu ka soo yarkaco xanuunkii kuba soo noqdoo kale, waaba ta nagsa oo kale iyo ay kaba cabiraan ee taas buu noqdaa, ama madaxoo kale ayuu uba dhacay oo ujeeddadu ruuxaasi waa ruuxa halaagsamay ee ama madaxiisa u dhacay ama taaba weye. Waidaa shika, haddii la mudo qodaxiya waxay mudaanna, falantaqasha, ay falaa wajada man yukhrijuhu, cid qodaxdaa ka dhiraandhirisa allow aanu helin, qodaxda intay kaba dhiraandhiriso ka soo saarta oo dee qodaxdii kaba soo saarta, falantaqasha. Kaley shaarixuna muxuu hi shika waa asaabatu shawka falaa wajada man yukhrijuha minhu bilminqaash. Minqaashna waxaan ama irbad ha noqo waxaan lagu dhiraandhirinaya lagu soo saaraya, taas baa la yidhahyo naqashtu shawka ida stakhrajtahu, taas buu yidhi. Adigu dikrayaad kolley waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay markaa cumri iyo falsaf waa xadiidkan wey, laga yaaba caawataadaan hayaan macnaynayo anigu waqti aada u fog. Alxamdu lilah, haddaan dee waqtigaasna xadiidka hayay imakanaan hayo, waa Ilaahay waxaan ugu xamdiya. Kolley waxayduun waa 1391-kii hijrada, weliba birihii hore ama xaggan kale 71-kii bay tajriidkan aqrisanayay markaas. Tajriidka dee marka haddaan idhaa 91-kii waaba 50 sadoode, 50 sadood waa laga yaabaa markaas. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ayaa xadiidka waxaa noo aqriyay sheekh kaley Sheekh Maxamed Hereer raxmatullaahi caleyhi, waa sheekhyadaydiibu ka mid ah riyaadka iyo tajriidka iyo cumdahan Cumdatu Saalika qayb kaba mida iyo Hidaayatulmustafid iyo waxyaalaan kaba aqristay. Magaaladeennan buu ku dhintay raxmatullaahi caleyhi, nin muxadisana uu ahaa, asalkiisa hore mandiqada Oromada ka soo jeedo. Bal waxa weeye taas Sheekh Maxamed Hereri kolley sanadkii Muslimiyana kuba sugnaa. Marka waqtigaasuu noo aqriyayayo, waana waxaan u leeyahay beri hore sanada nafteeda Rajab 13-keedii ama Sebtembar bilowyadeedii, waxaan waa markaasaan imi Dir Dhaba aan imi waqtigaas. Kani waa bilihii hore intaan joogay markaas. Markaasaa sheekh baa isna jiray shahiir ahaa, laga yaabaa dee dad ka magaciisa maqlay inay jiraan, in badanna aanay maqlinba, raxmatullaahi caleyh, labadu way dhinteen. Laftigan baan fahmin baan leeyahay kolley laqbadiisii iyo tii oo kale. Waxaan ula imi sheekh kale, waxaa la odhanaya Sheekh Yuusuf Xayle. Kolley waqtiga dabaqada hore nin macruuf waa mashhuura, bala Axmed iyo uma garanayo, dee isla reera ay ahaayeen, laakiin imaka cid kolley waxyaalo laga soo noqliyo nawaadir ahaydna isagiyo sheekhyadiisiina way jirjireen oo kolley waa dhintay isna raxmatullaahi caleyh. Ayaan ula imi oo inoo tajriidkii sita, kolley masjidkeennan la magaca Masjid Nuur ayuu xaggiisa hore fadhiyayo. Markaasaan lafdigan ayaa doonay isagii aan weydiiyey. De isaguna kolley waidaa shika waa haddii la mudo falanta qasha, macnaha Lagama cidi kama dhiraandhiriso qodaxdii, waa siaan kuba laqbeynayona waan malay in hadalkiisu kuba dhawaaye, adigu waa iga dikriyaadune, laakiin macnuhu waxa weeyaan ruuxan falantaqasha waa jumladu waa ducaay. Ruuxa caynkaasa hamigiisuba adduunyo noqday, arrintiisu adduunyo uun uba shaqaynaya, u camalfalaya, dee waa ruuxa halaagsamaybo. Wayda shika hadday wax asiibaanna falantaqasha bacnaa ma helo cid ka kor yeesha wixii alla aanu helinba. Taas baa macnuu noqonaya. Tuuba licabdin, maxalushaahidku waa inoo dambeeya oo waa tan halkan imika. Bal waxa weeyaan dee ruuxan khaasatan habaarkan dambena wuxuu shaarixu leeyahay waxaa kuba sugan ducadaas ishaara ilaa cagsi maqsuudi, waa wixii isagu u jeeday waxay ahayd adduunyo iyo taa aad helitaankeed. Markaa ruuxu hadduu turanturoodo oo ay ama wuxuun ay galaan oo qodaxay lugtiisa gasho oo aan helinba cid kaba soo saarta, marka dambe maba socon karayo. Wixii uu markii hore u ordayey, u dadaalayay, ee haddii la siiyo uu raalli noqonayo, haddii kalena aanu raalli noqonayn, waa ka caajisaya, awoodba uma helayo. Dee markaasoo sacyigii iyo xarakadii wixii oo dhan ayuu bal matalan haddaanu helin cid waxaan kaba saarta ayaa asiibayso. Markaa waa maqsuudkiisii wax ka duwan oo laguma habaarayo. Duuba licabdin, waxa wanaag u sugnaaday, wanaag u sugnaaday sheekha inoo fasiri doona haddii la idhaa Bukhaari raximah llahu tacaala wa radia allahu canhu. Dee waata geed janna la idhaano, dee way timiba in geed jannada geedkeeda uguba mudanaba duuba laba yidhaahe. Licabdin addoon ayaa wanaag isna u sugnaaday, aakhidin haysta bicnaani farasi, faraskiisa xakamihiisiibuu haystaa, fii sabiiliillah, oo waa ruuxa jihaad buu u taaganyay, xakamihii iyo cinaankii faraskiisuu haysta, kaasoo ashcatha ra'suhu madaxiisu uu basaasaysan yahay oo dee raaxuu kaba dheeriyay, waa nin dagaal iyo jihaad kuba jira. Kolley ashcathin baa ii xarakaysan aniga, dee ismiguna waa ismi malayansarifa weeye, waa malayansarifo, waa majruur, laakiin jarkiisu fadxaduu noqonaya. Ashcatha ra'suhu madaxiisu uu yahay mid basaasaysanoo muqbaratin ay boodhaysan tahay qadamaahu labadiisii qadam, labadiisii logoodna ay boodhaysan yihiin, oo ujeeddadu waa ruuxa naftiisii loobay, wuxuu laakiin ku jiraa sida kaa maaha ninka adduunyo doonka, waa nin daaco iyo cibaado uun kuba jiro. Oo in kaana fi lxiraasati, maxalushaahidku halkan weyn, hadduu ku sugan yahay xiraasada oo ciidanka ilaalintiisa waabuu kaba horreeya, ama waqti la dugay buu isagu higaadhka ayay, ama waa dadkii xagga hore marayay, dee ciidankii iyagu ilaaladoodiiba ah, hadduu taa ku sugan yahay, kaana fi lxiraasati, kolley shardigii iyo jazihiisiibaa mid keliya noqday, si faman kaanat hijratu ila Allahi warasuulihi fa hijratu ila Allahi warasuulihi oo kale. Bal markaasna macnuhuna waxa weeyaanuun ruuxa caynkan ah, kale shaarixuna uu yar qabanayaaye, ee arrintiisu ay taatay hadduu xiraasadii ku sugan yahayna, waxa weeyaan kaana fi lxiraasati oo fa kaana ajru waa dee thawaabuhu fi lxiraasa, halkaasuu dee ajrigiisa iyo thawaabkiisa iyo waxyaalahaasiba ay kuba sugnaanayaanoo macna waa ruuxaa dee mudanoo halkii kolba la dhigaba isagu waxa weeye ri'aase ma doonayo, wax kale ma doonayo, halkii uu kuba sugnaadaba waxa weeyaanoo in kaana fi lxiraasati, oo haddii ay tahay waxa muhimka iyo meesha loo baahan yahay fi lxiraasa, kaana fi lxiraasa, xiraasadiibuu ku sugnaan. Wain kaana fi saaqa, hadduu ciidanka xaggiisa dambe iyo waxa loo baahan yahay isagoo xiraasay noqon, haddii ciidankii intii kale dee ay xagga dambe ka baqanayaan wax kaba yimaadee, hadduu ay tahay xaajada iyo meesha baahidu ay taallaa saaqadii ay tahayna, kaana fi saaqa. Macnaa isagu nin magac doonaya maaha, nin wax kale doonaya maaha, kolba halkii la dhigaba iyo halkii looga baahdaba waa taagan yahay, isagu wax kalaba doonahayn. In ista'dana, ruuxa caynkaasi hadduu idan dalbo, lam yu'dan, waa dee isaga marka la eega khumuulkiisiiyo inaan cidiba aqoon iyo isaga tawaaduciisii looma idmayo. Wain shafaca, hadduu cid u ergeeyana, lam yushafac. Macnaa kaas baa isaga wadaag iyo dib uba sugnaadayoo macnuhuna waxa weeyaanuun kaa hore hadduu dee hamigiisi iyo taasi adduun ahaa, kani waa ruuxa aan magac doonahayn, adduun aan doonahayn, kolba halkii la dhigo iyo halkii loo baahdana kuba sugan oo isaga kuba sugnaanayo, kaas baa wanaag iyo Liibaan aakhira ay uba sugnaato. Arrinkuna ay markaa xadiidka ay nooguba sugnaanayso. Bal in dee waa xubu riyaasa iyo washuhra ka tegeeda lagaba taga, dee mamduuxnimadeeda iyo fiicnida ay taasi fiican tahayba, iyo khumuulka iyo tawaaducu isaguna fadliga uu leeyahay, kaas baa Liibaan iyo wanaag uba sugnaaday. Maxalushaahidku waa maxay?
In kaana fi lxiraasatida weeye, waa xiraasadii, waana fadligeedii oo haddii dee meesha muhimka ama meesha ay loo baahan yahay ay xiraasadii tahay, kaana fi lxiraasa, wain kaana fi saaqati kaana fi saaqa. In ista'dana lam yu'dan lahu wain shafaca lam yushafac. Qaala Abu Cabdillaahi, Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi: lam yarfacu Israa'iilu wa Muxamed ibnu Juxaadata can Abi Xasiina. Waa intan markii hore soo maray. Wa qaala, waxaanuu yidhi tacsan, waa Bukhaari baa leh, tacsan, fakaanahu yaquulu faatcasahum Allah. Oo macnaa waxa weeye caadadiisibaa Bukhaari waxay ahayd aynu hore u soo barannay marka ay tahay waxa weeyaan lafdi Qur'aanka ku sugan oo ama lafta xadiidka ay dhacday waafaqaysa Qur'aankii kuba sugan, lafdigii Qur'aanka ku sugnaana uu fasiraa, oo waladiina kafaruu fatacsan lahum halkaasoo kale, in imika ficil baa iyada inoogu sugan tacise, halkaasoo kale fakaanahu yaquulu faatcasahum Allahu tacsan. Waana siday mufasiriintu yidhaaheen oo kaa dee kuwa Allaha halaago, halaag baa haba hala halaago, ama taas tacsan baa u sugnaaday, waa halaag ama khaybo ama shar ama waxyaalo wixii laguma fasiray ayaa uba sugnaaday wey. Tuubana fucla, wasankeedu waa fucla, min kulli shayin dayibin, waxaanay ka soo jeedaa shay kastoo fiicanba duuba waaba la yidhaah. Wahiya yaa-un, marka la eego halkan wowdu ay taallaa asalkeedu ya buu ahaa, waaba kan yidhi dee dayibin eh, xuwilat waxaana loo bedelay ila alwaaw, wow baa loo bedelo, wahiya min yadiibu, daaba yadiibu, dee waa ficil yaai ah oo dee waa ficil muctalulcayni bilyaa buu ahaa. Imaka halkana duuba markay noqotay asalkan wowdu ya buu ahaaye, waxaa loo bedelay markii wasankan iyo fuclo ay noqotay, dee dama ay ka hormartay ayaa loo bedelay wow loo bedelay. Laakiin macnihiisuna dee waa taa aan sooba sheegnay ama macaanida ay culimmadu yidhaaheen oo ay tahay arrinkan waa iyadoo loogu ducaynayo janno, looguba ducaynayo ruuxii wanaag baa u sugnaaday. Haddii aan idhaahno janna loogu ducaynayana, bal marka duubana la yidhaha geed geedadkeeda ka uguba mashhuursana uguna qiimo badan ayaaba la yidhaah, waa duco loo ducaynaya inuu geedkaaba helo, dee geedkaa ruuxa helayna jannadii waa gelaya unba weye, amase wanaag ayaa uba sugnaaday inagoon geedba gaara kuba fasirin. Kale baabkuu inoo dhammaaday xiraasada. Sheekhuna raximah llahu tacaala wuxuu sharaxa ku soo naqlinayaa axaadiid aan Bukhaari shardigiisa gaadhsiisnayn oo fadliga xiraasadu ay kuba sugan tahay. Xadiid bal waxa weeyaan xarasu leylatin fii sabiili llahi khayrun min alfi leylatin yuqaamu leyluha wa yusaamu naari, habeen keliya oo iyadoo jihaad laguma jiro dee ilaaladaas la galo oo la ilaaliyaa sanad dhan ama 1000 habeenoo dee maalintiina la soomanaa habeenkiina loo taagnaabuu kaba ajri badnaanaya. Xadiid kale: man xarasa wara'a almuslimiina mutadamucan lam yara annaara bicaynihi ilaa taxillat alqasam, oo ruuxa dadkii muslimiinta ilaalinaya isagoo ku tabarucaya taasba naar ma arkayo, intii dhaartu ku furfurmaysay uun mooye wax kale kama arkayo. Axaadiid kalena sheekhuu sooba dhiganayaayo, bale waa axaadiid aan Bukhaari shardigiisa gaadhsinayn ay kuba sugan tahay xiraasadu fadliga ay leedahay. Baabu fadli lkhidmati fi lghaswi, duulimaad markay noqotiyo dagaal, khidmada dadkii loo khidmeeyey dagaalka kuba jiray fadliga uu leeyahay ayuu baabkiisi yahay. Xadaثna Moxamed bn Carcarata qaala xadaثna Shucbatu can Yunusa bni Cubaydi can Haabitin ilbunaaniyi can Anas bni Maliki radia allahu canh. Saddex xadiisuu baabka ku soo wadaa, saddexduba waa saddex xadiis oo Anas warinayo. Moxamed ibni Carcarana wuxuu imika halkan leeyahay oo sharaxa inoogu sugan, Bukhaarina sheekhyadiisa kuwa ugu waaweyn buu kaba mid yahay, waayo hore u dhintay 213-kii ninka dhintay, waa sheekhadiisii waaweynaa. Waxaana uu yidhi miman rawaa canhu lbaaquuna biwaasita, macnaa Bukhaari unbaa la kulmaye, qolooyinka kale usuushali waxay kaga wariyeen waasito. Taas waxaa cibaarada daahirkeedu yahay si waxay shanta kaleba ka wada wariyaane, laakiin sida taqriibba ku sugan dee waxa soo raaca iyo cidda bal matalan markaasin kaba warinaysa waa Muslim iyo Abu Daa'uudun, labadaa ayaa iyaguna waasida kaga wariye, laakiin Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja kutubtooda kuma sugnaa Moxamed ibnu Carcarata ibnu Birind. Wuxuu yihi Anas ibnu Malik qaala: saxiibtu waxaan la saaxiibay Jariir bna Cabdilaahi, Jariir bna Cabdilaahi ayaan la saaxiibay. Macnaa safar bay isu raaceen. Dee safarkani haddaan cumuumka eegno, dee safarkiiba hadduu isagiiba ihtimaamkan iyo tan yeeshay, ghaswiguna fadliga min baabi awla ayuu noqonayaa. Ee waxa weeye walow tan tacyiinkeed aanu inooguma sugnayn safarkaasi ma ghaswi buu ahaa mise ma ahayne. Fa kaana wuxuu ahaa yakhdumunii, mid ii shaqeeyo oo ii khidmayn jiray. Anas Jariirna waa nin weyn oo waqtigii rasuulka Ilaahay buu boqoradii reer Yamaneed buu kaba mid ahaa, aqyaashii reer Yamaneed ayuu kaba mid ahaa waqtigaa uu yimi. Haddaba Anasna waaba yaraaye. Marka isagaa markaanu safarkii isu raacnay ii khidmaynayay, wa huwa akbaru min Anasin. Kale waa iltifaatun baan leenahay, daahirku wuxuu wahuwa akbaru minii inuu yidhaha isaga hadalka wata, haddaanu Thaabit hadalkiisa ahayn. Qaala Jariir oo markaa haddaanu ahaynba weeye, wahuwa akbaru min Anasin. Kolley lafdiga Muslim uu soo naqlinayo oo uu sheekhu raximah llahu tacaala kaba soo naqlinayo xaggan Muslim riwaayadiisa, wa kaana Jariirun akbara min Anasin, oo dee iyadna iltifaat noqon karta, inay noqon kartana Thaabit qowlkiisii. Calaa kulli xaalin uu ka weynaa, nin weyn bu ahay, waa ninkaan leenahay waaba waqtigiisiiba rasuulka Ilaahay waqtigiisii uu nin boqoro ahaa, aqyaashii reer Yamaneed kaba mid ahaa. Qaala Jariirun, marka Anas baa markuu dee ku yidhi arrinkiibuu la soo qaaday. Halkan iyada Muslim oo kale raximah llahu tacaala waxaa kuba sugan waxaan ku idhi laa tafcal, taas baa hadalkiisa noqonaya, arrinkan iska daayo, dee anaaba ay ahayd inaan kuu khidmeeye, ha samaynin. Markaasaa wuxuu yihi qaala Jariirun inii ra'aytu waxaan arkay al ansaara, Ansaar baan arkay, yasnacuuna xaal ay samaynayaanoo shay-an wax, waa rasuulka Ilaahay xurmayntiisa iyo weynayntiisa say ugu adeegayeen ay samaynayaan rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ayay kuba samaynayaan. Lafdiga Muslim wuxuu ahaana yasnacuuna birasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam shay-an, shay-anna dee waa tacdiim ahaan buu u weyneeye, macnaa rasuulkii Ilaahay bay wax weyn oo ah kiraamayn iyo maamuus iyo ayay kulaba dhaqmayeen, ay kuba samaynayeen. Laa ajidu markaa ma helayo axadan axad minhum iyaga kaba mid ah. Lafdiga Muslimna fa aalaytu baa kuba sugna, waxaan ku dhaartay weeye inaanan ma helayo, inaanan helin axadan axad minhum iyaga ka mida la kulmin ilaa akramtu inaan karaameeyo mooye. Macnaha wuxuu leeyahay waxaan arkay Ansaar si ay rasuulka Ilaahay u hayeen iyo siay u xurmaynayeen iyo siay ugu khidmaynayeen. Marka waxaan ku dhaartay, waa lafdiga Muslim aan kaba soo noqon layno, inaanan la kulmin, aanan dee raacin axad iyaga kaba mida inaan noqdo ka u khidmaynaya mooye, ama ha yaraado ama ha weynaado, taas buu hi. Marka khidmadii dee safarna way ahayd, khidmadii qaswiguna way soo gelaysaa, bal matalan taas bay sooba gelaysaa. Xadiidkana waxaa kuba sugan Ansaar fadligeeda kuba sugan iyo Jariir iyo tawaaduciisa iyo siduu rasuulka Ilaahay uba jeclaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Wuxuusan u samaynayaa waa rasuulka Ilaahay jacaylkiisii. Arrin buu sheekhu halkan sharaxa inoo faa'iideynayaayo, xadiidkani wuxuu ka mid yahay dee xadiidkan oo keliya maahaye axaadiistii Bukhaari ku soo arooriyey meeshii la filayay meel aan ahayn. Waayo xadiidkan marka kitaabulmanaaqib la joogayo manaaqibtii ansaareed soomuu celin, halkaas baanay meeshiisu ahayd. Waa ka halkan jihaadunbuu ku soo celiyey ayuu ku sheegayoo. Marka waa axaadiis, xadiid kalena caawi inoo soo socda ama baabkanuune aanu halkii dee u munaasibka ahayd ee laa'iqa u ahayd ee ruuxu markuu baadhayo ka baadhi lahaa aanu kuba soo aroorin, waayo halkiina kumuu soo celin. Bal xadiid kalena wuu inoo soo socdaa imanka axaadiidan anasuna. Xadaثna Cabdالcaزiiz bn Cabdillaahi qaala xadathanii Moxamed bn Jacfari can Camr bni Abi Camrin mowla Lmuطalib bni Xandabin, waa dadayn soo maray, anahu samica Anas bna Maliki radia allahu canhu yaquulu kharajtu waan baxay maca rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi maciisa ayaan baxay, akhdumuhu ilaa Khaybara, Khaybar waa dagaa Khaybar ayaan u baxay, akhdumuhu xaal aan u khidmaynayo. Dee markii horeba Madiine ugu khidmaynaye, xaggan kalena uu sii raacay isagoo u khidmaynaya. Falamaa qadima anabiyu sala allahu caleyh wasalam, markii rasuulkii Ilaahay yimi ee uu ka yimi raajican xaaliya isagoo soo noqonaya, dee xaggii Madiine uu ku soo noqday, wa badaa lahu Uxudun, buurtii Uxudna ay u muuqatay Madiine lagu soo dhowaaday, ayuu qaala yidhi haadaakani jabalun buur weeye, yuxibunaa annagana jecel oo wanuxibuhu aanu jecel lahay. Kolley xadiidka hore aynuu soo maray, intan aynu kuba soo marray, dee xaj baynu kuba soo marray, jacaylkana sidiisaan kuba daynaynaa, waa idraag Ilaahay siiye, waa buur annagana jecel annaguna aanu jecel lahay. Dee barhkoodna majaas bay kaba dhigeen, ehelkiisa ayna jecel yihiin annaguna aanu jecel ehelkiisaba, laakiin bal waxa weeyaan yuxibunaa wanuxibuh kuda. Uma ashaara biyadii ila lmadiina, haddana gacantiisiibuu ku fiiqay xaggii Madiina oo qaala wuxuu ihi allaahuma inii uxarimu, ilaahow waxaan xaram ka dhigayaa maa bayna laabatayha, labadeeda shiilmadow ama labadeeda xaro inta u dhaxaysa. Kolley laba xaro ayay hareeraheeda, mid bariga ku taaliyo mid galbeedka ku taalay Madiina u dhaxaysay, Wabra iyo Waaqim la kala odhanayay. Intaa waa intii la deganaa, intaa inta udhaxaysoo dhami xaram weeye. Macnaa ugaadheedana geedkeedna lama goynayo, ugaadheedna waxaan dhirta ay beeranayaan ahayn.
Ugaadheedana lamaba taabanayo, waa xaram. Uxarimu maa bayna laabatayha ka taxriimi Ibraahiima Makata, si Ibraahim dee Nebi Ibraahim kolley Ilaah baa xaram ka dhigay intaa Nebi Ibraahimba dhalanbe, xaramnimadaasuu muujiyey Maka si uu Ibraahim u xarimay Maka, dee waa Maka iyo wixii intii xuduuddii xaramkaba. Allahuma Ilaahay baarik lanaa, noo barakee, fii saacina wa muddina. Waa xadiid aynu soo maray, dee khidmadiina waa tan kuba suganoo Anas rasuulka Ilaahay buu isagoo duulimaad lagu jiro u khidmaynayey. Xadaثna Sulaymaan bni Daauud Aburabiic can Ismaaciil bni Zakariya qaala xadaثna Caasimu can Muwariqin Alcijliyi, waanaan filayena hore soo maray Muwariq ibnu Mushamrij, waa nin reer Basra, hiqa caabid ah oo taabiciintii dhexe kuwoodii waaweynaa ka mid oo kutubta lixdaaba ku wada sugan. Can Anasin radia allahu canhu qaala: kunaa waxaanu ahayn maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaah baan la soconay kolle waqtiyadii fatxu Make. Akharunaa ka noogu badan dilan xagga wax la hadhsado, waqti kululla way ahayde, alladii kii ayuu ahaa yastadilu hadhsanayay bikisaa'ihi, kisiisa waa maradiisa ama go-iisii antuu intuu dalaalimaysto ka isagoo hadhsanaya, kaas baaba noogu badnaa. Dee dhir iyo waxyaalahaasna meeshii kumay ol. Dadka qaarkoodna gacmahabay dee si waxay kaba celinayso. Wa mina man yattaqi shamsa biyadih, waa Muslim oo kaasaa nooguma badnaa ninkaa dille, ninkaa maradiisii dee cadceeddii isagaba dhigaya. Ee barhkoodna gacantay madaxa saarayeen si ay wax kaba celinayso, waa kuleylkii jiray daraaddeed. Wa ama aladiina, markaa dadka qaar way soomanaayeen, kuwana way afurnaayeen. Wa ama aladiina kuwii saamuu soomay, falam yacmaluu shayan, dee way daateenu markii la degay, waxalla waxay qabteen may jirinoo way sooman yihiin, waa la haraadan yahay, safarna waa la ahaa, way markaa dhaqaaq isqaadiba kari waayeen. Wa ama aladiina kuwii aftaruu afuray, iyagu way afuran yihiin, dee intay biyahoodii cabeen oo cuntadoodii cuneen ayay fabacasuu kiciyeen arrinkaaba, geelii ay dee u rarnaayoo kaleo rarkii markii laga dhigay ayay sa laftiiba kuba yimiin, waraabiyeen, hadday daaq geeyeen saasay. Welibana dee wadarabu markaa alkhiyaamu, khaymadihii iyo wixiina berihii la gelayana way u dhiseen markii la degay. Wamtahanuu way shaqeeyeen, wacaalajuu macnaa maarasul camal weeyaanoo wixii hawle iyay qabteen dadkii iyagu markaa afurnaa. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: dahaba way la tegeenoo almuftiruuna dadkii afurnaa maanta, alyowma maanta, biljri, ajrigii iyagaa qaatay. Dee kuwanba ajrigii way leeyihiin, laakiin ajrigoodiina way leeyihiin camalkay qabteen. Kii soomanaa ajriguu lahaa in lagina isagii bay u shaqaynayaan, waa kuwan aqalkii u dhisee, neefkiisii u waraabiyey ee u daaqgeeyey ee hawshii uu baahnaay oo dhan u wada qabtayoo markaa ajrigiisii kol haddii nin saa'iba ninka afuriya ajrigiisii oo kale leeyahay, ninka howlahan oo dhan qabtay weliba iyadoo jihaad lagu jirana dee min baabi awlo weeyaane. Oo haddaba dadkii iyagu soomanaa ayaa maanta ajrigii badnaa weeye, waa alwaafir, ajrigii taamka ahaa iyagaa laba tegey. Bal xadiidka ta inooguma sugan dee alxadu cala almucaawanati fi ljihaadne waa tarqiib weynoo tan uu rasuulka Ilaahay dadka waxaan sameeyey walaalahood caawiyey ayuu fadligan badan u sheego. Waa nooca caynkaasa iyo kaalmaynta caynkaas iyo musaacadada oo laysku dhiirinayaba weeye. Arrinka kale inooguma suganna safar dhexdii iyagoo xaaladoodu tantayay soomanaayeen, rasuulka Ilaahay umuu diidinoo dee soomku waa bannaan yahay, laakiin dee fadrigii baa ka awleysan haddii halkan ay gaadhayso in la afuro ayaa kaba mudan, bal taasba weeye. Soomkan xadiidka dee inooguma sugan ma farad bu ama tadawuc bu, haddaan fatxu Maka kaba dhignana saa laftiga carabkayga markii hore kuba dhacay dee farad buu noqonayaabe. Waxaa kaloo halkan sheekhu yihi raximah llahu tacala, xadiidkana wuxuu kaga mid yahay axaadiidtii musanifku meeshii laga filayay meel aanayn. Sababto waaye xadiidkan dee dahaba almuftiruuna alyowma biljri iyo ama aladiina saamuu iyo soomkii safarka waataynu abwaabu soom maro halkaa aynu ku keenayahayd soomkii safarku muxuu yahay markuu halkaa kaba hadlayay halkii kumuu soo aroorin, halkanuu ku soo arooriyeyoo waa axaadiidta aanu madinadeedii. Bal imika laba xadiid baan haynaaye, dee meelaha kale kitaabka ku aragtaana waaba isu geysan kartaan. Baabu fadli man xamala mataaca saaxibihi fi safar. Weli waa musaacadadii iyo caawintii. Wuxuu u baabaysan yahay ciddii qaaday ruuxii walaalkii ahaa saaxibkiisa ahaa alaabtiisii safar iyadoo lagu jiro, ama safarku safar khaswi ha noqdo ama safar kaleba haba noqdee, caawiyey oo alaabtii u qaaday, gaadiidkiisii u qaaday, isagu sida kale u qaaday, bal taas buu fadligeedii ayuu. Xadaanaa Isxaaq ibnu Nasrin, Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Nasrin horeynuu soo maray.
Qaala xadaثna Cabdالrazaq can Macmari can Hamaami can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: kulu sulaama. Waa sulaama mala dee waqti aan dheerayna waynu soo maray. Waa xubnahan yaryaree sa mafaasishaasa, sa anaamishan iyo dee jasadka. Xadiid Muslimna waxaa kuba yimi mafaasisha jasadku inay 360 gaadhsiisan tahay. Xubin kasta oo ama kuwaasba caleyhi korkiisa waxaa sadaqatun, sadaqo. Waxaa dee Ilaah baa ku siiyey, markii hore kugu nicmeeyey, imikana waa kaa aafaadkaaga nabadgeliyey, aada wax ku qabsanayso ood ku intifaacayso. In sadaqa laga bixiyo maalin kasta, weliba maalin kasta, waa shukrigii dee nicmadaas ayaa dee ah korkeed, oo ruuxii dee saaxibkiisa ah Ilaahay u fayoobeeyey, Ilaahay siiyey, inuu sadaqo kala baxo isagoo Rabbi u shukriyayo kula yowmin. Weliba maaha sadaqa beri un lala baxo, maalin kastaba sadaqadii. Laakiin haddana dee maaha sadaqa maaluun, anwaac kale ayaynu soo gelaysaa, saynu horeba u soo marro. Wuxuu uhi: yuciinu rajula fii daabatihi yuxaamiluhu calayha. Maxalu shaahidku halkan weeye, ay yarfacu calayha mataacahu sadaqatun. Bal xadiid kolley halkuu kuba sharxaya weli Xaafid Ibnu Xajarna way dambaysaa, oo suu imaka halkanba kuba sheegayo dee waa keeni doonaayo, mar kale ayuu sharxiisa halkaa kuba keeni doonaa, baab aan dee intan jihaad lagu jiraba ah. Waxay tahay waa calaa xaddi qowlihim tasmacu bilmucaydiyi khayrun min an tarahu, dee mathalkoodii macruufka ah oo ah tasmacu bilmucaydiyi khayrun min an tarahu, oo macnuhu uu noqdo walow aan an masariyi noogaba horeyn inaan halkan ficilka masar kuba awilo oo nidhaahno icaanatu rajuli fii daabatihi ama icaanatuhu rajula fii daabatihi sadaqatun, kaalmaynta uu ruuxu u kaalmeeyo ninuu daabadiisii u kaalmeeyo. Haddaan antii iska soo dhiganana maxay noqonba? Waa antaa dee marka horeba an yuciina arajula fii daabatihi laba idhaa, isagoo u kaalmeeya ruuxu ninkii daabadiisa. Hadda taadiiba maaha dee, haddii aad adiga taada ugu kaalmaynayso, waa tan in ood alaabtii ugu qaadaysa, ajriguu siiba badnaanaya, waa tiisii baad ugu kaalmaynaysaayo. Yuxaamiluhu calayha, macnaha wuxuu ku caawinayaa, ku qaadayaa isaga korkeeda, uu baritaarayaaba, uu qabanayaa, isagiibuu dee fuushiinayaaba daabadiisii. Aw yarfacu, waa kor yeelaya, calayha korkeeda, mataacu, alaabtiisii dhulka kaba taalay ama taas aanu gaadhahayn buu u saarayaaba. Taasi sadaqatun, sadaqay noqon. Waa kaalmada caynkaasa. Waa yusaaciduhu fi rukuubi weeye, yuxaamilhudan wuxuu ku caawinayaa fuulitaankii uu fuulayey ama iyo xamligii alaabtiisii uu kuba raranayay. Haddii ay bal matalan markaa tiisa uu isagu u qaadayo, tiisa ay noqotona, dee ixtisaabna arrintu ay tahay, ajriguu kaba sii badnaanaya. Walkalimatu dayibatu, hadalka fiican, kelimada wanaagsanna iyadna sadaqa weeye. Wa kullu khadwatin, tallaabo kastoo yamshiha uu soconaya ila salaatina sadaqatun, tallaabo kastaaba sadaqay noqonaysaa. Marka sadaqaadkaas kala duwan, acmaasha kala duwan ee sadaqaadka noqonaysa, ruuxii shukrigii maalintaa laga doonayay kaba gudaysa. Wadallu ariiqi, dalli bimacnaa dalaala weeye, waa tusintii dariiqa ruuxa dee isagii u baahan oo wadadii garan la ama meel uu doonayay garan la, uu ruuxu wadadii uu kuba rido ama u tilmaamo oo dariiqii uu tusaana, sadaqatun, sadaqa weeye. Waxyaalahaasoo dhan baa sadaqaadkii ruuxa laga doonayay uu ku kasbanaya. Xadiidkuna bal kolley waxna waan soo arino, waxna way noo dambeeyaan. Dee ziyaadaad aan kitaabka kuba sugnayna waa jirtaa, waa taan leenahay sharaxu u dambeeya, dee ilaa 40ba waa taa kuba soo arkaysan xadiidkan. Maxalushaahidkuna waa inoo muuqda. Baabu fadli ribaadi yowmin fii sabiili illaahi, nagaadi bal lagu nagaado fii sabiilillaahi maalin lagu nagaado. Waa meeshii xuduudda ahayd, waaba ilaalintiina way soo gelaysaa. Halkaasuu joogaa, jihaad buu u joogaa halkaasuu balkuba markaa isagoo dadkii muslimiinta iyo bilaadoodii iyo dadkoodii wixii ilaalinaya, bal fadliga ay leedahay taasuu baabkeedi yahay. Iyo wa qowlillaahi caza wajalla, Ilaahay qowlkiisii uu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Isbiruu, sabra, oo daacaadkii ku sabra, macaasiyadii ka sabra, masaa'ibtiiyo wixii idinku imanayay waa sabirka anwaacdiisiiba sabra weeyaanoo dee waa cala aldaacaat wa can almacsiya wa cala albalaaya waalrasaaya, intiiba kuba sabra. Wasaabiruu, la sabirtama. Ujeedadu gaaladii iyaguba way adkaysanayaan, oo haddii idinka alam ah dee idinku aad damaqsanaysaan, fa innahum ya'lamuuna kama waay, iyaguba way xanuunsanayaan, dhibta idinka idi heshaa way helaysaaye, iyaguba way adkaysanayaane, idinkuna Adkaysi lamida iyo mid ka badan ka horgeeya oo yaanay dee xaggii adkaysigii idinka badnaanin, la sabirtamo saa iyaguba u sabrayaan, idinkuna dee sabarkii iyo taa kulaba yimaada u sabrayseen wixii halkaa ka imanaya waa musaabaradii. Waraabitu maxalushaahidku halkan baabay noqon oo waa raabitu oo bal waxa weeyaan aayaddan ku fasirna baabkeede nagaada oo ku nagaada de wa aqiimuu cala aljihaad iyo meeshii halkii dee ama jihaadkii meeshii xuduudda ahayd huquurtii. Saasaa in badanoo culimada muslimiinta ka midi ay dee huquurtaa iskaba degi jireen iyagoo cilmina ku nashrinaya, haddii loo baahdana ay jihaadkii kaba qayb gelayaan oo muraabadadan ay uba jeedeen ay u dalbayeen. Haddaba waraabitu weeyaan oo nagaada oo waa fii sabiililah iyo taa kuba nagaada meelaha huquurta ah. Wattaqu llaha, ilaahay ka cabsada, waa dee guud ahaanba ilaahay kaba cabsada umuurtiina dhammaanteed, lacalakum tuflixuun. Xadaana Cabdullahi bnu Muniir, bal kolley sheekhu raximah llahu tacaala lafdigana uu sharxay raabituuna fii sabiilillahi, waana sidii dee mufasiriinta waxa weeyaan uba badnayd halkan tafaasiirta sheekhuna soo qaatay, markaa Bukhaarina uu soo qaatay. Waxaanu bal imika iyagoo barhkoodna ay kuba fasireen Muwada'a Maalikiyana kaba soo naqlinaya salaadii oo la suga, dee waa xadiidna uu kuba yimi, salaadii oo iyadood salaad tukatood salaadii kale la sugayood masjidkii fadhido, intaasi ribaad rasuulka Ilaahay kuba magacaabay. Dee iyadna ribaad waa la odhanaya, waa nagaadi oo bal matalan aayaddii aan laba odhan intaasay kuba soo degtee waa nooc muraabada ayuu noqonaya. Rasuulka Ilaahayna taas fadalikum aribaad, fadalikum aribaad waa kii lahaaba. Bal waxa weeye taasna ribaadka waa laguma fasire, laakiin kan aayadda tay kuba fasireen dee ama tafsiirka shahiirkii waa saa Bukhaariba inoo soo dhigtay. Xadaثna Cabdullahi bnu Muniirin samica anahu samica, kolley anahu inta badan xadfaan ayaa halkan taala, shaarixuna uu faa'iideynaya maanta taas. Anahu waa ina Muniir samica wuxuu naqalay Abanadri qaala xadaثna Cabdiraxmaan bni Cabdillahi bni Dinaarin can Abi Xaazimin can Sahli bni Sacdin Asaacidiyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: ribaadu yowmin, maalin lagu nagaado, fii sabiilillaahi ayaa khayrun ka khayr badan min addunya wamaa calayha. Dee waa shay faaniya adduunyo, tani waa ajriga aakhiro. Bal ruux halkaa kuba dhinta camalkiisu waa camalka aan dhammaanaynin go ahaynee uba soconaya. Marka ribaad halkaa lagu nagaado ajriga lagaba helayo ayaa min addunya wamaa calayha kaba khayr badan. Wa mowdicu sawdi axadikum, axadkiin shaabugiisa halka la dhigo, axaadiidan jihaad bilowgiisi kuba soo maray kuwani, ayaa min aljannati, jannada kaba mida, ayaa khayru min addunya wamaa calayha, adduunya iyo waxaa korkeeda kuba sugan ka khayr badan. Warawxatu caraabo yaruuxuha uu caraabaya alcabdu addoon fii sabiili illaahi, aw ilqadwatu kalihitaan uu kalahayo yaqduha alcabdu fii sabiili illaahi, dee waa macnaha taa horaan ka soo qaadanaya, ayaa khayrun min addunya wamaa calayha. Kolley waa axaadiid aynu soo maray. Ee lafdiga ribaadna dee waa kanoo walow imika aayadda ay mutlaq ahayd, waa inta ugu yaree dee ajriga badani kuba xasilayo ayaa ah intan qeydka loo haa ribaadu yowmin, wixii ka sii badanna waa kaba badan yahay. Bal taas tarjamada se dee aayaddii waa taa mutlaqaye, tarjamada wuxuu qayday waa wixii ugu yaraa ribaadku kuba xasilayay maalin la nagaado fii sabiililah, dee wixii ka badanna waa ka sii ajri badan yahay, ayaaba adduunye iyo waxa korkeeda kuba sugan ka khayr badan. Bal shaarixu qorooyinkiina sharaxaysa kolley axaadiid ribaadka kuba tacalluqsan si gaara ayuu sheekhu raximah llahu tacaala halkan uba soo dhigtay, laakiin xadiidka baa waxaa kaba mida in wawaqaca fi xadiidi Salmaana cinda Axmeda wanasaa'iyi wabni Xibaan ribaadu yowmin aw leylatin khayru min siyaami shahri wa qiyaami. Kolley waxaa la arkaa imaamku inaanu soo xaadirsan xadiidkaasi inuu kitaabku waa ka dhow uu kuba sugan yahay. Ee lafdigan xadiidka Salmaan ribaadu yowmin walow aw aanay ahayne waleylatin ay ahayd khayrun min siyaami shahri wa qiyaami, Saxiixa Muslim buu ku sugan yahay. Saxiixa Muslim bal raqamkiisa haddaad doontaan 1913 raqamkaasaba weeye. Lafdiguna ribaadu yowmin waleylatin, inta kalena axaadiida idinka eegan. Baabu man ghazaa bisabiyin lilkhidma, ruuxa bal matalan la duula kaxaysay weeye ilmo yar si uu dee isagoo dagaal tegaya khidmo iyo ugu khadmaha inuu dagaalamee, waa dee si uu ugu shaqeeyo khidmo u kaxaysay, taas buu baabkeedii yahay. Xadiid imakaan kaba soo baxnay ayuu ka dheer kii hore ayuu imaka sheekhu inoo soo wadaa. Wuxuu yihi: xadaanaa Qutaybatu qaala xadaanaa Yacquub waa ina Cabdiraxmaani can Camrin kana Camr bni Abi Camrin mowla Lmualib eeni marka dhoweyd soo haynay weeye xadiidka, dee qayb baan kaba soo aragnay. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yihi liabi Dalxata, Abi Dalxa wuxuu ku yidhi: iltamis lii, waxaad ii doontaa ood ii soo daydaydaa ghulaaman inan min khilmaanikum, Inamadiina kaba mid ahoo yakhdumunii ii shaqeeya xataa akhruja ilaan ugaba baxayo. Waa dee waxaan u baxaya ilaa Khaybara, Khaybar. Waa dee intaan Khaybar kuba maqnay ii shaqeeya, ii doondoon, ayuu Abu Dalxa ku yidhi. Fakharaja bii, uu ila baxay buu yihi oo Abu Dalxata, Abu Dalxa aniga ila soo baxayoo dee waa magaaladii ama aqalkii, dee magaaladii buu kala soo baxay. Murdifi isagoo aniga ama dee xaggii gurigoodii, murdifi isagoo raaxiladiisii ama faraskiisii xagga dambe iguba soo qaaday. Walxaal ana ghulaamun, aniguna aan inan ahay, raahaqtu lxuluma, markaan daboolayba aan dee ku dhow yahay qaangaadh aan ku dhowahay. Fakuntu akhdumu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam idaa nasala. Maxalushaadka waa inoo cadyahay, rasuulka Ilaahay baan ahaa mid u khudmeeya markaa waxa weeye au dego. Bal xadiidka laakiin lafdiga inta kale waan laqbayn doonaa, waxay noo soo socday, waxaa noo soo soconba axaadiida ayuu kulansaday markaase. Laakiin daahirka cibaaradan ba ah markaa sanadii toddobaad rasuulka Ilaahay ama tii lixaad akhirkeedii uu baxayey, adugu toddobaad uu baxayey Khaybar, inuu yidhi cid ii doon, uu markaa u keenay si wax markaaba khidmadiis ay waqtigaa ka bilaabantay, oo wuxuu la joogayba 4 sanadood markaa ay noqoto. Taas baa daahirka cibaaradu ay tahay. Laakiin maxaa inoo sugan kitaabkana? Waxbay kagaba sugan yihiin markii ugu horreeyey rasuulka Ilaahay soo hijroodayba in ehelkiisu ay uba keeneen, hooyadiiyaba ay uga keeneen. Intaasna uu shaqaynaya, waa kiilaa rasuulka Ilaahay baan 10 sanadood u shaqeeyey. Waa 10 sanadood, waa markaa min awal hijra ilaa dee wafaadkiisii. Waqtiyadaasna 8 jir buu habaa la yidhaha, 15-ka way iswaafaqayaan ma taas. Bal matalan taas baa iyada kuba sugan oo taasaa dee imika taasaana markaa iyaba jirtay ishkaalka halkan. Laakiin kolley sheekhu wuxuu kaga jawaabayaa dee kan kale waxa weeyaan markii horeba isagaa u shaqaynaya, malaacid kale hadday kuba darayaan raacinayaan tiibuu iyo weydiisto, dee isaguna Anasunbuu u laakiin khidmadiisu way ka horreysay. Marka wuxuu yihi: fakuntu akhdumu rasuul Allahi sala allahu alay wasalam idaa nazal, fakuntu asmacuhu kaiira yaquulu: allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan walcajzi walkasal walbukhli waljubn wadalaci dayni waghalabati rijaal. Waana inoo dambaysaa, horena inta waa u soo maray. Deynka culayskiisana dalac la weeye. Uma qadimna Khaybara, Khayrba waan nimi. Falamaa fataxa Allahu calayhi alxisna, markii xisnigii Ilaahay uu Ilaahay u furay, ayaa dukira lahu loo sheegay jamaalu Safiyata binti Xuyay bni Akhdaba, haweeneyda quruxdeeda loo sheegay. Kolleyna arrinka sida jiree bal kitaabkaba kuba sugan, nin muslimiintii kaba midoo rasuulka Ilaahay weydiisay ama saxaabadii inuu wax ka siiyo sabyiga ayaa iyada gacanteeda uu galay, gacantiisa ay gashay. Markaasay dadkii kale yidhaaheen waaba dee boqorkii reerka haweenaydiisii ama inantiisiiba, gees kalena dee weeye ama zawjadiisii weeye, oo ninkan dee si gaara dadkii kale wax uu ka mudnaadaa meeshii kaba soo baxaysayoo adiga unbaabay tani dee kugu habboon tahay. Dee ruux saasa oo dadkii caadigaha kaba mida oo dadkii bal matala markaa inuu Safiyo saas ama uu kuba helo waa arrin la soo jeediyo. Markaasaa rasuulka Ilaahay kuwo kale intuu ugu bedelay ayuu deeta isaga saamigiisii gashay, waanu xoreeyey. Waqad qutila zawjuha, ninkeediina waa la dilay. Wa kaanat waxayd caruusan, caruus bay ahayd. Kale xagga luqadana rag iyo dumarba waxa weeye caruus baa la yidhaha waqtiga ay cursiga ku jiraan. Jamcooda kala duwanoo dumarkana caruus, caraa'is baa lagu jamciyaa, raggana caruus, curus baa lagu jamciyaa. Ee waxa weeyaan lafdigan caruus mudakar iyo mu'anath ba isagoon ta la raacin ama aan wax kale la odhan buu ku dhacayaaye, jamciyadna way kala duwan yihiin. Taas waana intaa arooska layuunbaa lafdigana laba isticmaalaa. Sanbay dee u dhacday. Haddii imanka nin yahayna wa kaana caruusan baa la odhan lahaa, wa kaanat caruusan. Fastafaaha rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam nafsi, waa dee qaybtii safigii rasuulka Ilaahay baa dee naftiisii u qaatay batan, waa xoreeyey. Fakharaja biha, uu la baxay, xataa balaqnaa, ilaa aan gaadhnay sada sahabaayi, meeshaas sada sahabaa la yidhaa aan gaadhnay. Waa soo noqodkiiba xallad. Dee waxa weeyaan waa haweeney ninkeeduna markaa Kinaana la odhanayay, ina Xuyay ibnu Akhdabo, waa sayidkii reer Bani Nadiir baana dhalay ama ninkii odaygooda ahaa baaba dhalay ee madaxdooda ahaa. Asan dee saxaabada kale ay arrinkan ulaba yimaadeen markii axada saxaaba uu dee isagu markaa qaatay. Bal waxa weeye kol hadday taa tahayna dee xagga sharciga kolley nikaax wuu inoo dambeeyaaye, istibro wax lagu magacaabaa jirto. Maaha ciddo baxay, muddo ciddo baxayse, waa hal dee xayd inuu kaba yimaado. Markaa tiibay ahayd ay kaba daahir noqotay wey, waa halkii xayd ee Baraa'atu raxim laguba ogaanayay. Fabanaa biha, uu la aqalgalay rasuulka Ilaahay. Uma sanaca, wuxuu sameeyey xaysan, xays buu sameeyey. Hilib lama qalin, laakiin xays baa la sameeyey. Kole xayskuna kole taabka hore inuguba soo maray, waa dee subag iyo aqid, waa caanahoodii ay fadhiisan jireen aqidka la odhanayay, iyo timir malaa laftii laga saaray oo laysku cajiimay. Dee shay kolley fiican buu markaa noqonaya ama macaan badan ee taas baa la odhanayo. Dee kolkol waa cuntadooda kuwooda mufadalka ugu heer sarreeya ayuu kaba mid ahaayo. Kolley shacar aan halkan beri hore kaba soo qaadnay ayaaba jiray nin reerkii kaba tirsanayay, markay dhibaata ay noqotona in isaga loo soo cararayo, hebelow la leeyahay. Maalinta la ladayahay xays la samaysanayana nin kale loo yeedhayu lahaa, saa idinkulama gelayo, taa idinmalgalayo taasoo oo ayuu yaaba jirtay. Kolley abyaad dhowra ayay ahayd oo hore aan u sooba naqline, laakiin hadalka ayaa waxaa kama mid ahayd in qadiyadiisi iyo taa iyo intuu kaba soo warramay waxa weeyaan oo deetuu lahaa in waidaa takunu kariihatun udcaa laha waidaa yuxaasu lxaysu yudcaa Jundubu. Maalintay kariiha tahay, dagaal ay tahay, anaa la yeedhaya, laakiin maalinta xays la samaysanayo reerku Jundub baa loo yeedhayaa. Dee shecir kalena uu laba socday. Markaas uma sanaca xaysan fii nadcin, waa masalle sagiirin. Uma qaala rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, waa waliimadii, aadin waxaad ogeysisaad u yeedhaa man xawlaka, cidda hareertaada joogta u yeedh oo kaalaya dheh. Fa kaana tilka, xayskaasi wuxuu ahaa waliimata rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam calaa Safiya, Safiya waliimadii uu rasuulka Ilaahay u sameeyey markuu la aqalgalay, taas baabay ahayd. Uma kharajnaa ila lmadiinati, madiinaan u baxnay. Qaala wuxuu uhi fara'aytu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam yuxawilaha, isagoo u soo wareejinaya waraa'ah, waa xaggiisa dambe, bicabaa'atin, oo macnaa waa astur uu asturayey, waayo uma almu'miniin bay noqotay, addoon maaha, waa xoreeyey. Cidqigeedii baana meherkeedii uu kaba rasuulka Ilaahay kaba dhigay oo addoon may ahayd. Saa daraaddeed mare intuu xaggaa dambe saa ugu soo wareejiyo ayuu dee markaa la guuraya weeye, ayuu uma yajlisuu fadhiisanaya cinda baciiri, neefkiisana ama raaxiladiisa agteeda ayuu fadhiisanayo. Fa yadacu rukbatahu, jilibkiisu saa ugu taagayay oo uu dhigayay. Fatadacu iyaduna si ay u fuusho weeye raaxilada xagga dambe inay kuba qaadayaaye ayay dhigaysay Safiyatu rijlaha, lugteedii, waa tawaaducii rasuulka Ilaahaye cishradiisii fiicnayde, calaa rukbatihi, jilibkiisay saa lugta halkaasii ku joogsanaysay. Taasaa rikaab u ahayd xataa tarkaba, ilaahay ka fuusho. Fasirnaa, waanu soconnay, xataa idaa ashrafnaa cala almadiinati, waa xadiidkii maka inta aan kaba soo baxnay dhowaan, markii aan Madiine u soo muuqanay, nadara ilaa Uxudin faqaala hada jabalun yuxibuna wanuxibuh. Uma nadara ila almadiinati faqaala allahuma inii uxarimu maa bayna laabatayha bimili maa xarama Ibraahimu Maka, allahuma baarik lahum, baarik lanaa baa markii hore ahayd, fii muddihim wa saacihim. Wallahu subxaana wa tacala acla aclam.